Waxaan halkan ka iclaaminaynaa, waxaa inoo jira mu'tamar ayaa inoo jira March 10-keeda hadduu Alla idmo. Su-aalaha ka jira, su-aalahaasna dahab baa lagu qaadanayaa. Hadda maanta lacag baa la bixiyey, laakiin su-aalaha ka jira su-aal ka mid ah dahab lagu qaadan doono 10-ka March oo si Cali Kilaab ah. Waxay ku taalaa waraaqaha laydiin dhiibay. Waxaa lagu gelayaa brogaraamka 1000 shilin. Waxaa jira qada free ah iyo caruur qofkii wata oo loo ciyaarsiinaya, lagana haynaya intii brogaraamka iyo muxaadarada ay ka dhammaanayso. Su-aalaha la keeni doono, su-aal baa dahab lagu bixinhayaa, su-aalaha kalena jaa-isooyin aada u fiican oo qiimo badan baa lagu bixinayaa, oon ahayn wax yara oo durba kaa dhammaanayo. Marka yaa loo dayma la-aan, qof walba qofkaad garanayso usii sheeg. Qofkii u baahan kaarka inuu hadda gato, iridda yaalaan kaarasha kaadhka lagu gelayo iridda rasiidka ah. Qofkii kale oon hadda lacag wadin oo danaynayo raba inuu gatana, lambar baa ku yaala, lambarkaas ayuu soo wacahayaa, uu ka gadan doonaa insha Allahu tacaala kaarka. Gabdhihii mutacalimaadkaana ha loo sheego, su-aal dahab lagu qaadanayaa jirto insha Allah. Meesha la iska soo wada xaadiriyo, khayr badanna wuu ka jiraa. Waa markii ugu horreysay oo 10 dumara oo Soomaaliya hal mar hal meel ka maxaadaraynaya la iskugu keeno. 10 dumar ah oo maxaadaraynaya hal meel la iskugu keenay. Mu'tamar rag u dhici waa maqli jirteen. Hadda Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuuna gaadhsiiyey, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, inay gabdhaheenna culummada ah ay soo baxaan oo bannaanka usoo baxaan oo dumarka wax u sheegaan. Inaan ka maaranno, ini aan annakii wax isu sheegno horta inay inoo ahaato, raggii ka maaranaa muhiim inoo ah. Waxaan aad uga rajaynayaa gabdhaha xufaadda ana saasoo kale inay dugsiyo taxfiida oo gabdho besa ay furtaan. Xataa waa lagu garab istaagay hadday u baahdaan dhaqaalo, ha isa soo tasjiiliyaan, ha soo sheegaan. Ani waxay ila tahay gabdhaha Nairobi jooga ganacsatadaan la hoosgelaynaa, gabdhaha xufaadda ahow, inaad gabdhaha yaryar Qur-aanka bartaan oo isa soo saartaan. Dugsi aan kuray laga qoraynin oo gabdho bes a laga qorahay, gabadhan maclimad ka tahay. Hadda mu'tamar waxaan dhiganaynaa rag aan loo yeedhin oo dumar bes ay inoo dhigayaan. Allah idin barakeeyo. Haa, waxaa ku jirta brogaraamka oo lagu dhammaystiri doonaa fataawo Sheekh Maxamed Cabdi Umal xafidahullaahu uu iman doono 5ta galabnimo oo su-aalaha la weydiin doono. Su-aalahaasna su-aalaha si mubaasharatana loo weydiinayaa, su-aalo lasoo qoraya ma noqonayaan. Qof walba waxaa la yidhi mikrofoonka loo geyn doona meeshiisa, sheekha su-aasha kaga weydiin doonaa. Waa brogaraam keenna hore aan ka dunay si uu nah iyo dhadhan u yeesho. Marka xayeysiiskana nagala qayb qaata, khayr badan Allaha idin siiyo. Qofkii TikTok isticmaala, qofkii Facebook isticmaala, WhatsAppka qolalka ha la geliyo insha Allah, si aad qofka aad khayrka u sheegtay ajirkiisa aadna aad u yeelato. Adaalu cala alkhayri ka faacilih. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaynaa, aad iyo aad baan idiin soo dhaweyneynaa. Ilaahay subxaana watacaala hana asturo aakhiriya adduunba, camalkeena mid khaalisa Ilaahay subxaana watacaala ha nooga dhigo. Gabdhaha dacwada u shaqeeya Allaha barakeeyo, gabdhaha soo xaadiree daneeya Allaha barakeeyo, aakhiriya adduunba Ilaahay subxaana watacaala ha ina barakeeyo. Ilaahay jannadiisa ha nagu kulmiyo. Ilaahay dambi dhaaf baan weydiisanay annakii waalidkeena iyo waalidka sii dhalayba. Aad iyo aad baa idiin salaamnay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
يا أهل شرف ويا أهل كرم والقيم والخير، ما شاء الله. أحبابي، وولالكين وأستاذكيني وشيخيني ومعلمكيني الشيخ بعدل أيضا له. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبابي، muuqaalkaas hordhaca aad aragteen, والله ku farxay, والله aad iyo aad ugu farxay. Gabdhahaas Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay dembigooda ha dhaafo, Ilaahay muraadkooda ha u sahlo, Ilaahay see khayrka u jecelyihin ummadda oo la jecelyihin jannaadka Alle Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaah oo la jeclaado, Ilahay dembigooda dhaafo. Maasha wallah waa ku farxay. Inta badan anaga waxaan aragnay dumar way qaawayin, waa kan TikTok buuxan bababababa, khayrkoodana inaan aragno way hal okiyaala bas inaan qabno maaha. Okiyaalaha khayrka markay soo ziyaadiyaane waa inaan ka hadalno, waa inaan aragno, waa inaan dhiirigelino, waa inaan ku faanno, waa inaan u duceyno, waa inaan magaranaysa dumarka kale ku dhiirigelino. Soo ma jeed? Weliba ani waxaan dhiirigelin lahaa, dhihi lahaa mu'tamarka gabdhaha oo reer Nairobi ama Kenya inta ay qabanayaan sanadkiiba mar in laga daayo, 5tii bilood ama 3dii biloodba mar ka dhiga. Maxaa saa u leeyahay? Maxaa saa u leeyahay? Weliba yaan ilaawin, waxaa kaloo ku dari lahaa gabdhaha kale oo gobolada Soomaaliya joogo dhan Gobolada Soomaaliya joogo dhan ama Soomaaliya oo dhan ba inay gabdhahaas ku daydaan, weliba ayagan ruuxooda, sida hadda Injineer Jiir uu sameeyo kale, hadda mutamarka Hargeysa oga soo qabtay. Ayagan barnaamijka se u qabteen waa inay Hiiraan oola tagaan, waa inay Muqdisho oola tagaan, waa inay Boosaaso dhulka Puntland oola tagaan, waa inay Galmudug oola tagaan, waa inay Baydhabo oola tagaan, waa inay Hargeysa oola tagaan, waa inay Kismaayo oola tagaan, waa inay dhaqaaqaan, waa inay dhaqaaqaana loo baahan yahay ee dadka ku dhiirigeliya. Maxaase u leeyahay? Waxaan rabaa munkarkii samadaasoo maraa wuxuu u baahan yahay dacwo ayadana samadaa marayso. Ma u baahna sanadkiiba mar. Gabdhaheen maanta waa aragtaan meelay marayaan xaaladooda, soo ma jeedaan? Intiina Ilaahay abaabulka idin waafajiyey iyo culummada idin garab galeen oo culummadii ijaazadii tawfiiq aad ka hesheen, kaca adinkani. Wallahi aad baa ugu farx. Waa barnaamij macaan. Gabdhahaas meelay kireeyeen, anina iclaanka ku daraya. Qof kastoo Kenya joogo, Nairobi lagu qabana, laakiin Kenya meel kastoo ka joogto, gaari fuul unbaa kaa soo xigo, ma fagid, soo fuul imaam mu'tamarka. Waxaa laga yaabaa dumar ayagana meelaha ka imaanaya inay imaanayaan oo mucalimiin ah, asaatida ah, dakaatiir ah, dumar ah, dumaruna gaar u yahay bis. Cajiib, maasha Allah. Meeshaas ku qabsanayaan, way kireysteen, dhiirigelinay samaynayaan. Qofkii su'aalaha ka jawaaba lacag dahab, maasha Allah. Midda kale, ilmiha lagaa haynayaa oo lagaa ciyaarsiinaya, qadeelayhin, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. War hala faafiyo muuqaalkaygaas, hala faafiyo. Lambarka iyo kaarka la goosanayo waxaa weeye gabadha hordhaca muuqaalka waad ka aragteen, haddana waa kaasaa meeshaasa soo saaray. Kala xiriiriya lambaradaas gabdhaha. Anugu Ilaahay dartiisa unbaa gabdhahaas muuqaalaan u aqaana, ma garanay meelay ku qabanay xataa ma aqaan, waa laiga badaya Nairobi, Kenya, ma garateen? Laakiin waa ku farxay, wallah, wallaahi aadan ugu farxay, aad baan ugu farxay. Hala galo, qarashka yar, shaaha yar la iska qaada, dhiiba, dhiirigelinay dad kaloo waxba haysan walaalidin u yahay ee u noqonaysa ay soo daanayaan. Maasha Allah, mu'tamar bilowda iyo iftiin noo bilowda noo noqona, dumarkiya lagu abaabulaa, maasha Allah, oo khayrka lagu sheegaa, ma garatay? Weliba mawaadiicda laga hadlayo yah waa in ay noqdaan nisaa'una ama gabdhaheen dumarkeena fi zamanina inaad ka dhigtaan oo mawaadiicda waxaa tala soo jeedin lahay. Inta badan mogta dadka ninbaa dad dhan masaajid intuu kaco wuxuu ka hadlaa si qoor loo xuray, qoor la xuray. Adduunka maanta maba jirtaba. Sideedaba muxaadaraadka marka la qabanayo waa in lagu bineeyo wacyiga, waa in wacyiga lagu bineeyo in nidaamka siduu yahay iyo qaladka meeshuu ka jiro oo dumarka laga baraarujinayo. Meel kaleoo waqti ha ku luminina. Weliba waxa weeye yani si u kala horhoreeyaan, si u kala horeeyaan. Haddaad salaada un ka hadashaan oo salaadiiba lasoo xaadirin, horta mar koowaad kuwii soo xaadir lahaa waa inaad ka hadasho. Cabdirashiid hadda kor la weydiiyey, waxaa la yidhi kuwa farta boodbootiya, kuwa taaga ka war. Markaas yiri kuwa boodbootina iyo kuwa taaga masaajidkeeba ku jiraane, kuwa aan farta saas dhehayn iyo kuwa aan taagayn yaana loo soo diray. Banaanka wax ka raadinayna, horta gudaha aan soo gelina masaajidka, ama fara boodbootiya ama taagaan. Marka dumarka markay mawaadiicna ka hadashaan arabtaan, mawaadiicda dumarka wanaagsan bisa ka hadlina, yacni wacyiga taagan oo maanta baraha bulshada ka socdo, yani meelaha laga leleecayo in lagu baneeyo. Tala ahaana saasaa idinku soo dari lahaa biidni Illahi tabaaraka watacaala. Waana fikrad aad iyo aad u wanaagsan. Dumarka hadda maanta waa ujeedaan hal fanaanad oo Soomaali ah, fanaanada la gashtaa u aqaanaa, fanaanad ba iska dheh tan heesto. Hadda fanaan waaba nin fanaanada ee noqonay gabadh iyo alata. Haddaa qaldana commentiga ugula soo wadaaga. Fanaanadaasi markay soo gasho 2000, 3000 yaa hoolka lagu dhiibaa, lagu galaa. Fanaana imaanaya, dumarkii iyo magaaladii Soomaalidii wax ma kala haran. Waxaa is leedahay malaha isla wax ka haray male, waa lasku xaabinaa munkarkaba, saasaa laskugu abaabula. Ilaahina uu leeyahay walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan, war waxuuna isku kaalmaysanna yuu Ilaahay leeyahay, shaydaankaa u kaalmaynina yuu Ilaahay leeyahay. Haye, see marka Ilaah amarkiisa uu lahaa watacaawanuu cala albiri, wanaaga isku kaalmaysta, see wax loogu bixin laaya? 1000 shilina markii la sheego dhowaa lagu galaa la yidhaahdo, yaa dumar qaar ay hadal 1000 shilin ma haya yaa kuleeda. Hodhowna waxaa laga yaabaa markuu fanaan meesha soo gala inay lacag ku bixiso. Xataa adiga dhiirigelin u bixi. Waxaad tirahdaa war dumarkii heesba ma jecli sooma, dumarkii heesihii qurunka jeclaayba intaasoo qarasha ku bixinaan meeshaas ay ku galayaane, maanta khayr la sheegay lacaga lagu galaa, waa inaad dahabkaada xataa gal 1000 shilin dahab u gad ku dhahaye, mobilkaba gad walow, laakiin un wax un aa ku gasha raadi. Maalinka biilka hala qada reerka.
Ila meesha laga soo qaadana familiga dhan meesha aada kusoo dalxiisna ha idiin noqoto, baraarujin ha idiin noqoto, dhiirigelin ha idiin noqoto. Adiga xataa abaabulka meesha aa aadaysid, xataa Ilaah u kaalmaysay, diinta u kaalmaysay, dumarkii walaalaha ahay waxay wax u sheegaan way jecel yihiin. Meesha u xaadirtay ragnimo wey, dadnimo wey, diidnimo wey, abaabul diineed wey, fikir diineed wey, murugo diineed wey, abaabul diineed wey. Marka intaasaa soo jeedi lahay muuqaalkan ku dheeraynaysa ismalayn insha Allahu. Aad baan ugu farxay diinteena Qur-aanka in badan dumar ka hadla. Suuradan Ilah wuxuu leeyahay Suuratu Nisaa. Ilah wuxuu ku bilaabay: "Yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum alladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha." Soo ma jeed? Dumarka laga hadlaya, cadaalad uu sameeyo Ilah ka hadlaa. Hadda lacalaba afar iyo wax guursanaysaan, Ilah uu leeyahay: "Falaa tamiiluu kula almeyl." Kula mucaamalada wax wanaagsan. "Wacaashiruuna bilmacruuf walahunna mithlu alladii calayhina bilmacruuf." Saa jecesha in lagula oola noolaaw. Soo ma jeedaa? Ilmaha hadday haayaan ku masruufa. "Walwaalidaatu yurdicna awlaadahuna xoolayna kaamilayn cala almawluudi lahu risquhuna wa kiswatuhunna." Adaa marashada lagugu leey, adaa xaqeeda lagugu leey. Soo ma jeed? Bisinka muxuu Ilaahay subxana watacaala Qur-aanka intaa ka hadla dumarka, xataa agoonta, "Wabtalu lyataama xataa idaa balaguu nikaax." Dumarka suuradana Suuratu Nisaa la yidhi, dumar bise ka hadlay, furniin, nidaam si loo, maasha Allah, "Nisaa'ukum xarthun lakum faatuu xartakum ana shi'tum." Marka saa daraaddeed xataa nebigu wuxuu samayn jiray, Sheekh Umal Ilaahay khayr ha siiyo, dumarkaasi hadday la ballamin uu u tagay. Xitaa waxaan ku farxa, waxaa ka mid ah ilaawine in sheekha si live su'aal loo weydiina, si Doctor Zakir oo malga Doctor Zakir oo kale microphone qabsanaya: "Sheekhow, saasi saas," warqad la qoraama, waa istaagaysaa, microphoneka lagu dhiba: "Sheekhow, odaygaygu waa kaasa, waa saasi saasaa jirto." Tosaa lagaaga jawaabaa. Sheekh Umal khayr alaasi, cumrigana Allah u raaji, dembigiisa Allah dhaaf iyo dumarka dhammaanba. Cajiib, waa arrin cajiib eh, maasha Allah wey, oo sheekhii ka qaybgelayo culummada, maasha Allah. Nebigu wuxuu samayn jiray dumarka maalmo gaar u samayn jiray. Maanta annaga raggeena intaa wacdiyada socda iyo masaajidada rag bisa u badan, dumarkii yani waqti in la sii wey, waa ina mu'tabar gaar loo qabto wey, lianna isku xukun ma lihin, xukumo gaar ay u qaadanayaana jirto, xukumo gaar ay u qaadanayaana jirto. Caaisha mararka qaar su'aalo nebiga afka uu ku ballaarin karin intay gabdhaha qabatay meel la gasho yee si fiican ugu sharxi jirtay, ilaan dumar isla yihiin. Marka dumarka marka mu'tamar ayaga qabsanayaan, dumar kaloo cilmi badana sidii la rabay wax ugu sharxayo, ayagana ma ka xishoonayan, sidii la rabay wax u weydiinayaan biidni Illahi tabaaraka watacaala. Adigay daawana waa ka qayb galaysaa leta haddaad meel kastoo Yurub ee America joogtay, Soomaaliya xataa sooma imaanaysid, haa dhehdaana soo daawanine. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilaah dartiisa idin jecel insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.